بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، والصلاة والسلام على من كان خلقه القرآن، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، وبرنامج كأني قرحنت قرآنك، زينوا القرآن بأصواتكم، زينوا القرآن بأصواتكم، فإن الصوت الحسن يزيد القرآن xusnaa. Waa barnaamijkeenii aynu qur-aanka ku wanaajinaynay ee aynu hadafkiisu ahaa in aynu qur-aan quruxsan, tajwiid leh, axkaamtiisii aynu intii karaana, bini aadan baynu nahay oo naqsi kama marnine, aynu dhammaystirno. Ilaah baa dhammaystiran oo dhammaystir leh, laakiin inta kamaalka bashariga ah ee aan naqsigu ka marnayn inaynu xadigeenna ka raadino si aynu u gaarno oo aynu u taxqiijino amarka nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ah zayinu lqur'aana biaswaatikum iyo waratili lqur'aana tartiilan oo kasii horeysa. Waxa aynu barnaamijkeennan kaga soo hadalnay oo aynu kasoo bilownay tajwiidka, halkii aynu ka bilownay ahayd makhaarij alxuruuf, makhaarij alxuruufi wa xarakaatuha, xarakaat alxuruuf baynu ka hadalnay, makhaarij alxuruuf baynu kasoo hadalnay, sifaadkii laasimka ahaa ee xuruufta la dhashay een marna ka harayn baynu kasoo hadalnay, asifaat alcaarida baynu ka hadalnay oo ay ka mid ahaayeen axkaamu nuun saakina watanwiin iyo muduuda iyo wixii la midka ah. Waxa aynu wiigii horeeto hordhac ka sheegnay inaynu bilaabayno oo si rasmiya u bilaaban doonana aynu ka hadalnay alwaqf walibtidaa, oo aynu niri waa mowduuc muhiim ah oo ay tahay lagama maarmaan qofka qur-aanka akhriyaya inuu wax ka ogaado. Haddii tajwiidku uu qeybtii horeeto aynu ka hadlaynay ee ahayd tajwiid alxuruuf, in xarafka la sugo makhrajkiisa iyo sifadiisa iyo oo si saxa loogu dhawaaqo, waxa aynu u baahannahay qur-aanku maaha xuruuf kala googo-ane, waa kelimaad ishaysta iyo jumal iyo aayaad wada socda. Aayadahaasoo aada isla akhridid oo jumalku say isu raacraacayaan aada u akhridid ayaa waxaa la rabaa iyada ruuxadeeda inaad xilis ka saartid. Waana tan aynu ku ogaanayno ama ku baranayno mowduucan ama baabkan cusub ee alwaqf walibtidaa. Alwaqf walibtidaa iyo ahamiyadiisa iyo waxa faa-iidadiisa iyo sida aynu u baranayno, xalaqaad kolay soo socdana insha allahu waynu ku kala qaadaa dhigi doonaa. Laakiin maanta xalqadeenani waxa ay noqonaysaa xalqa mumayaza, waxa ay noqonaysaa xalqad ka duwan xalaqaadkii horeeto. Waxaa marti inoo ku ah xalqadeennan oo barnaamijka maanta inoo nuurinaya oo marti inoo ku ah oo inoo daadihin doona biidni illahi tabaaraka wa tacaala oo inoo wadaya baan leeyahay, oo dersigii aan anigu intii karaana wax ka sheegi jiray ana aalib, waxaa maanta jooga macalinkii macalimiinta, sheekheenii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa inala fadhiya oo inala jooga. Idaa wujida almaau batala tayamum. Mar haddii sheekhu uu joogo, aniga hadal iima furna. Waxa barnaamijka maanta alwaqf walibtidaa xalqadeennan ina fahansiin oo wax badan inoo ka sheegi doona, maqticii qur'aaniga ahaana biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inoo sixi doona oo tasxiixin doona insha allah sheekheena Sheekh Cabdirashiid. Marka hore waxaan leenahay Sheekh Cabdirashiid, tafadal mashkuuran calaa hadihi alxalqa.
Ya marxaba marxaba, ahlan wasahlan wbaaraka allahu fiikum. Aniguna waa ku faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo
Jazaaka Allah.
Xalaqadan khaaska ah ee weliba ahama shay wa acdama shay fii diinina ku saabsan oo qur-aanka ilaahay ah iyo barnaamijka ah tajwiid alqur'aan. Waan ku faraxsanahay insha allahu tacaala inaan waqtigan aan idinla qaato biidn illahi tacaala. Baaraka allahu fiikum.
Baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik.
وسهلا.
Low taclamu ddaaru man qad zaaraha farixat wastabsharat huma baasat mowdica alqadami وأعلنت بلسان الحال قائلة أهلا وسهلا بأهل العلم والكرم، بأهل الجود والكرم.
بارك الله.
Sheekhana Sheekh Cabdirashiid, waxaa sidii aan hadda hordhaca u sheegayba, barnaamijkan waa barnaamij tajwiid ah oo aan iskala kufaakaco oon isleeyahay walaalaha intaa aada wax u siyaadin karaysid usii gudbi, marka culimmadiina iyo dadka ahlul ikhtisaaska ah ay yimaadaanna aanu ku faraxno inay barnaamijkan noo nuuriyaan oo inagala soo qeyb galaan barnaamijka qurxinta Qur-aanka oo xalaqaad taxano ah oo tajwiidka ah,
Jazaaka Allah khayr. Baaraka Allah, baaraka Allah fiik. Allah yajziikum khayr. Maasha Allah,
walaaluhuna ay markaas maalin kasta waxaan kasoo bilownay suurat Albaqara, halkan hadda waid yarfacu Ibraahimu alqawaacid baan maanta akhriyeynaa insha Allah.
maasha Allah,
Bilowga faatixada, Albaqara, maalinba dhowr aayadood oo aan tadbiiq ahaan casharka aan qaadanayno ku tadbiiqino baanu ku qaadanaa.
tamaam.
Mowduucan alwaqf walibtidaa oo runtii ahamiyad weyn u leh mujtamaca, yani Qur-aanka iyo qofka akhriyaya ee qaariga ah, kutub fara badan ay culimmadu ka qoreen. Marka hore bal sheekh, waxaad warbixin iyo yani nooga sheekaysaa oo aada naga haqabtirtaa, annagoo og in cilmigan uu yahay cilmi aada u qoto dheer oo hal xalqo iyo labo iyo saddex iyo afar midna aan lagu soo koobi karin, laakiin haddana dadkiina ahlu ikhtisaaska ahi aada meel yaroo dhowba naga soo gelin karaysaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Runta Allah yajziikum khayr.
Bal alwaqf walibtidaa ahamiyadda uu leeyahay iyo alariiq ilaa macrifatih iyo sida qofku uu u baran karayo ama u helayo inaad wax nooga sheegtid baan jeclaan lahaa.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalama tasliima kathiira, ama bacdu. Awala waqabla kuli shay nuhani'ukum ikhwaani ahla hada albarnaamij iyo mutaabiciinta iyo macalimka iyo ardadiisa, nuhani'ukum calaa hada alkhayr insha Allah inaad ka faa'iidaysataan wasaa'ilkan xadiidka ahee maaragtay cusub ee Ilaahay subxaanahu watacaala dadka u soo saaray. Haddii khayrka looga faa'iidaysto insha allahu tacaala khayr badan lagu gaarayo. Waana farixun masruur inaan idinkala soo qeyb galo. Hada awala kamuqadima. Thaniyan, su-aashii ku saabsanayd waqafka iyo ibtidaha, mathala kitaabkan mashhuurka ahee fi hada alfan, fan tajwiid, baab dhan buu u khasisay. Intuuna baabkaba u khasisan imaam, waxaan ujeedaa muqadimat Ibn Aljazari raximah llah,
Ibn Aljazari raxmatullahi caleyh.
marka uu ka hadlayey nadmigiisan uu dejiyey ee muqadimada lagu magacaabay ama gogosha lagu magacaabay ama hordhig u ahaa fani weyn oo fan atajwiid walqiraa'aat, wuxuu ka hadlay kalimaad buu ku sheegay warkii oo kooban, yani inta ugu muhiimsan ee uu kaga hadli doono nadmigiisa waa meesha uu leeyahay liyalfiduu biafsaxi allugaati makhaarij alxuruufi waasifaati, liyalfiduu biafsaxi allugaati muxarir altajwiidi walmawaaqifi wama aladii rusima fi lmasaaxifi.
Fi lmasaaxif.
Muxarir altajwiidi walmawaaqifi, halkaas weeyaan meesha uu ka hadlayo. Uu leeyahay qodobada aan kusoo qaadan doono ka hadli doono waa mawaaqifta. Waqfigu waa joogsasho weeye. Alimaam Shaatibi raximah llah fi qasiidatihi allaamiya wuxuu yihi: waliskaanu aslu lwaqfi wahuwa ishtiqaaquhu min alwaqfi can taxriiki xarfin tacazala. Waxba laga joogsaday, saasaa asal macnaheedu ay tahay. Halkanna waxaa loo jeedaa waqf. Maxaa laga joogsaday? Waxaa laga joogsaday kelimadii iska socotay ee xarakaysnayd in xarakada laga daayo. Marka aslulwaqfi waxaa weeye iskaan, in la reebo. Waqfiga laba nooc baa laga hadlaa. Waqf calaa awaakhir ilkelim, see loogu joogsadaa waa baab. Waqfiga kaleo taa tilmaantay oo ah kelimaadkan wada xiriirsan ama qur-aanka la wada aqrinayo, meeshee waqfku ku habboon yahay oo lagu joogsanayaa iyo meeshee bayna habbooneyn. Haddii lagu joogsado meeshee habboon tahay in laga bilaabado, laga bilowdo iyo in maaragtay gadaal loogu noqdo. Marka alwaqf calaa awaakhir ilkelim marka laga hadlayo asal waxaa u ah aliskaan. Marka fursaan ka dhiganayaa arrintan inaan yar tilmaamo. Berigii hore oo sheekha raxmatullah calayhi Alwaalid baan ujeedaa, Sheekh Cali Suufi, uu tajwiidka raxmat ullaahi caleyhi wacalaa waalidiina jamiican.
Allah yarxamu. Allah yarxamu.
Waxaa jiray dadku qariib buu ku ahaa fannigan, aada looma aqoon,
Aad iyo aad.
ixtijaaj fara badan baa dadku la yimaadeen oo ka hor joogsasho iyo ka hortagid iyo hadda dadku tajwiidka jeclaaday aad.
Waa waa
Marka waxaan xusuustaa marmarka qaarkii macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee taqliidiga dhiga baa imanaya oo xujo wato oo ixtijaajaho.
sax
Waxaan garanaya mar musxaf soo hordhigay xalaqada uu leeyahay bismi illaahi araxmaan araxiimi, waa kana yani minkan buu hoos dhiman yahay, xagee ka keentay raxiim? Joogsashada intee ka reebninka inteed ka keentay? Rabi alcaalamiina waa kan musxafkay ku qoran tahay rabi alcaalamiin, tajwiidka wada aad leedahay xageed ka keentay? Waaba kane musxafkiiba laguma qorin.
sax.
Marka jawaabteeduna iska basiiday ahaydoo waxaa leeyahay wax kastoo musxafka ku qoran aduu ma akhriyaysaa? Ulaaika wow baa ku qoran, ulaaika ma leedahay? Maya. Oo maxaa u akhri weyse? Macallinkii ma bana kan macallinkii le waay, macallinkii un baan kanna sheegin, adiga ayaan adaan u fiirsan maahine.
War sax war war
Kan naftirkiisa macallinkii baa ka tegey oo ah kelimadda waxaa loogu dhigay xarakadan haddii la xiriiriyo, laakiin haddii lagu joogsado waa in la reebo wey. Aslu lwaqfi huwa aliskaan. Mowduuca hadda tajwiidkan ku saabsan ama barnaamijkan aad soo wadeen soo tixinayseen ku saabsan ee ah alwaqf walibtidaa, iyadu waxa weeye waa laisku waafaqsan yahay kelimada haddii lagu joogsado in la reebayo, laakiin xageen ku joogsanaynaa, xageen ka bilaab?
إن خير
Awalan ahamiyat alwaqf walibtidaa waxa weeye qofku markuu sidaad sheegaysay aad tilmaantay baaraka allahu fiik, tajwiidka uu hagaajiyo oo makhaarijtii iyo sifaadkii iyo qunankii iyo muduudkii intaasoo dhan uu hagaajiyo.
جزاك الله.
Hagaajinta uu hagaajinayo waxa weeyaan waa taxsiin iyo tajwiid iyo sidii Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka usoo dejiyey in loo aqriyo.
In loo
Marka kelimad walba sideeda gaarka ah baa markaa uu hagaajiyey oo sifaadkii xuruuftii iyo waxii o dhan uu kaamil yeelay. Laakiin markuu qur-aankii uu aqrinayo, bani aadamna uu yahay oo nafaskiisii kooban yahay, wuxuu u baahnaanayaa meelo uu ku nasnasto.
war aad iyo
Taasaa marka mawaaqif la yidhaha. Xataa af carabiga caadiga mawaaqif bay dhahaan, mawaaqif atobiis, mawaaqif sayaara, soo maad garan mawaaqif.
aad. Sax sax. Stop. Maasha
Marka mawaaqiftaas hagaageeda ayay baabkan uu ka hadlaa. Hadda wadadaas baan mithaal ahaan usoo qaadi jirnay, wadada laamiga ee baabuurtu marayso, baabuur xoog ku socda hadduu dhexda iska istaago ka waran, waa dhibaato, baabuurtii kalaa ku dhaxaysa, dhibaatuu geysanaya.
sax. War mashaakil baa ka war
Marka ha joogsani lama dhahayo, daari waa ku iman karaa, laakiin haddaad joogsanayso meel yaxsunu lwaqfu ku joogsa baa laleeyahay, oo intaad ka yar baydho wadadii meel aan dadkana dhibin halka ha joogso.
meel ku habboon. Sax. War
Waqafka laguu sheegina waa sidaas. Qur-aankii ka soo qaad inuu dhaba saasa uu hayo oo socdo, waxaa loo baahan yahay joogsasho laguma diidin, daruura kugu iman karta, nafaska kaa go'i kara, laakiin meel waqafku ku hagaagsan yahay waa inaad tagto.
war war war
Taasi waa iska tusaale caam ah.
maasha Allah.
Tan labaad waxa weeye qur-aankii wuxuu xambaarsan yahay macaani. Macaanidii uu xambaarsanaa waqafka iyo ibtidaha door weyn buu kaga jiraa. Waqfiga iyo ibtidaha maxaan u jeednaa? Waqafku waa meesha aad ku joogsanaysid, in aadan ku joogsanin meel aan macnaheedu kaamil noqonin.
Sax. Aan ku habboonayn.
Ibtiduhuna waa maxay? Haddaad doonto meel macnaheedu kaamil yahay ku joogso, laakiin ha ka bilaabanin meel aan wanaagsanin inaad ka bilaabato. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkiis ku joogsasho aad ku joogsatay ama aad ka bilaabatay in ay keento macno aan loo jeedin ama aan maqsuud ahayn. Sida hadda ay tilmaami jireen mathalan marka ay beytka Ibn Aljazari raximah llah ay tilmaamayaan walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab walaa xaraamin gayra ma lahu sabab.
من وقت وجب غير ما له سبب.
Laysa fi lqur'aani min waqfin wajab, waqf waajiba ma jiro sharciyan oo ilaa wa ilaaba joogso lagu leeyahay, laakiin meelo badan oo la jecel yahay inaad joogsataa jirta. Walaa xaraamin gayra ma lahu sabab, hadduuna sabab, sababtu waa maxay?
غير ما له سبب.
Inaad u qasado adigu inaad macnihii aad bedesho. Oo kaman waqafa calaa aayadaha mathalan Ilaahay uu tilmaamayo gaaladu waxay dhaheen oo kale, oo yani aayadda maqsuudkeeda waxa weye in la radiyo,
إن الله لا يستحيي
meelahaas oo kale inaad ku joogsato, inaad ma garanaysaa laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu aad ku joogsato, dabadeedna aad ka bilowdo in allaha faqiiru wanaxnu aqniyaa.
سبحانه
Waa ibtidaa qabiix jiddan.
ابتداء قبيح.
Haddii aad tira laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu Ood halka ku joogsatana waa waqf isna qabiix, liannu waa macna aan taam noqon.
Aan taam noqon.
Qowlkii iyo maquulkii baad kala goynaysa.
Kala goysay.
Marka yani caam ahaan ahamiyada waqfku waa sidaas weeye. Waa wuxuu ka mid yahay rukni min arkaan tajwiid oo aan marnaba ka maarmin, oo qofku khaarijtii iyo sifaadkii iyo intuu soo hagaajiyey inuusan waqfigii ibtidihii baran waa shay oo naqsi weyn oo qiradiisii ku jirta weeyaan.
Naqsi weyn
Waxaan in yar rabaa inaan aan furso ka dhigto aydan fi hadihi alxalaqa oo walaalahay aan halkan kala hadlo eerkaya ama maqlayaba.
Sax. Aad iyo aad.
In badan oo hadda qur-aanka aqrida ama idaacaadka ama raadiyaasha ama laga yaabo inay masaajido waaweyn oo mashhuura ayba aimo ka yihiin ayaa iska gacan bidixeeyey alwaqf walibtidaa, oo maaragtay iska joogsanaya meelo, iska joogsanaya oo meelo rabaan ay ka bilaabanayo.
Ay aimo ka yihiin, sax.
Taasna waa khata weyn oo aan loo baahnayn wey. Si marka waqafka iyo ibtidaha aan u ilaalino, Ilaahay wuxuu noo taysiiriyey maanta musxafkan qur-aanka. Rag badan baa ka shaqeeyey, culumaa ka shaqaystay, lijaan baa ka fadhiisatay, cilmi jaliilo.
Maasha Allah, maasha
Hadda kitaabkan aad haysaan, Manaar Alhuda, iyo kutub kaloo lamida, Almuktafa lilimaam Abi Camrin Iddaani, a'imo badan asfaar ay dejiyeen oo kutub ah ayay intay noo soo talkhiisiyeen bay calaamaad noogu sameeyeen.
Allah. Andani. Calaamaad u sameeyeen.
Calaamaadkaas dad ku socoto waad nabadgelaysaa.
Aad.
Meel calaamad waqaf ayna ku oolin fii kitaabillah ha ku joogsanin. Haddaad ku joogsato oo nafasku uu diiq noqdo ama dhib kale uu kugu dhacana, meesha ha ku joogsanin, ka soo bilow oo soo celi. Mathalan nafaskaa kaaga go'ay, sida aayadda had aqri doontaan oo kale hadda, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt baa nafasku kaaga go'ay, wa Ismaaciilu ha ka bilaabin, dib u noqo. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbana wajcalna muslimayni laka wamin dhuriyatina ummatan. Marka haddaad ku joogsato nafasku kaa go'o, jumladii aad ku joogsatay
Sax.
ka soo bilow oo ku xiriiri tan kale ayaa kala goyn. Wallahu waliyu towfiiq. Intaas waa caam ahaan.
Baaraka Allahu fiik, maasha Allah. Waxaa mustalaxaadka ka mid ah yani waqfi iyo ibtidaa, asakt walqatc. Sakt iyo qadci maxay yihiin iyagana, sheekhana?
Waqfigu waa saan soo tilmaamnay, waa kelimadda ood ku joogsato.
Aad iyo aad. Sax.
Calaamadiisa waxaa ah in meesha aad ku joogsatay aad nafas qaadato, nafas.
Waa run.
Hada huwa alistinshaaq.
Maasha Allah.
Ama oxygen ba dheh, oxygenka inaad qaadato ayaa waqfa la yidhaha.
Aad iyo aad. Sax.
Haddaadan saa yeelin waaqif ma tihid.
Sax.
Khaladaadka dhaca ee dadku waqafka ay ka galaan waxaa ka mid a isagoo axkaamul waqfi qaatay ayuu haddana nafaskii ka tegaya, uusan nafas qaadanayn.
Sax. Nafaskii ka tegayaa, sakti bay noqonaysaa.
Marka waaqifna ma aha, waasilna ma aha.
Aha.
Mathalan sida faatixada dadka in badan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin inaan saa dhahday ma banaan, laakiin waa mithaal ahaan un tusaale ahaan.
Sax. Waa tusaale ah sax.
Hada markuu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim yidhi, rabbi alcaalamiin nuunka muxuu u reebay?
Sax.
Liajli alwaqf. Waa inuu nafas qaataa, waa inuu hawada qaataa, oxygenka.
Liajli alwaqf, mana naf. Sax, waa run.
Hadduu qaadan waayo falaysa biwaaqifin.
Aad iyo aad. Waaqif maaha, sax.
Waana ta lagu tilmaamay culimmadeenu ku tilmaameen sagtada.
Ahay.
Sagtada waxay kaga duwan tahay waqafka waxaa weeye sagta waa aamusitaan. Shaygii xukma alwaqfi wuu qaatay oo reebniinkii waad reebaysaa, waxaan ka wada xarafkii aakhir alkalima waad reebaysaa, laakiin nafas ma qaadanaysid.
Sax. Ahay. Sax.
Waana meesha meelaha mathalan sagtada hadda sida riwaayat Xafsa ay khaaska la tahay, afarta meelood wada garanaysaan: walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira ba'san shadiida.
Maasha.
Ciwaja qayiman waa sakt biduun tanafus.
Min غير نفس. Sax.
Sida waqiila man araaq kalaa bal raana calaa quluubihim min marqadina hada.
على قلوبهم.
Marka kaa waxaa la yidhaha sakta. Waad aamusaysaa, waad ku joogsanaysaa, waad reebaysaa, laakiin nafas ma qaadanaysid.
Nafas ma qaadanaysid.
Sakta latiifa. Hada huwa alfarq bayna alwaqf والsakt.
والسكت.
Ama alqatc waxaa weeye inaad aad joojisaba qiradii inaad joojiso weeyaan.
Joojisid.
Marka haddaad qirada aad joojinayso, aayad dhexdeeda ku joojin maysid ee waxaad ku joogsanaysaa aakhir alaaya. Waqafka iyo sagtada intaba waa ay ka suurtoobaan wasat alaaya, laakiin alqatcu wahuwa alicraadu can alqira'a, mathalan qiradii ood joojisay, laa yakuun man ahaanayo ila fi aakhiri aaya.
Sax. Aad joojisay marka آخر آية. Maasha Allah.
Walwaqfu kalqatci Wabilaayi muxuu yihi Imaam Ibn Jazari raximah llahu tacaala, waqfigu qaطcigu waa kalwaqfi, wabilaayi shurid, wabilaayi shurid, yani laa yajuusu an taqif fi wasatiha.
هو كالوقت وبالآية شروط.
Dad baa saa iska yaala, wasat alaaya ku joogsanayaa fayarkac mathalan, waa mumtanic, waa inuu hadiiba uu joojinayo uu ka dhigaa aakhir.
صح. على آخر الآية.
Nacam, baaraka allahu fiikum.
ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا، جزاك الله خير. Cilmi runtii aada u weyn weeye sheekhana, cilmigan alwaqf walibtidaa. Marka luqa carabiyana qur-aanku maadaama uu yahay qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj, qur-aanku uu yahay qur'aan carabiya, meelaha aad ku istaagaysid waxaa yani qofku uu garan karaa inay meeshan meel lagu istaagi karo ku habboon tahay ama markuu macnaha fahmayo.
Saxiix.
Marka yani ma oran karnaa xiriir weyn ama dhow buu wuxuu la leeyahay luqadda carabiga oo kaleeto?
Nacam, laa shaka fi dalik, waa jawaab saxiixa.
Baarak Allah.
Xiriir aad iyo aad u xoog leh buu wuxuu la leeyahay luqada carabiga.
Luqadda carabiga.
Alwaqf walibtidaa aslan waaba jaanibka kale ee mukamilka ah, markii tajwiidkii iyo makhaarijtii iyo sifaadkii la hagaajiyey in macnihina waa taabic liluga.
Sax.
Hadda mathalan marka aad leedahay ay iska soo qabo aad aqriyayso, haddii aad aqrido adoon macnihii gaarina aad joogsato, waa hadal qabyo ah oon dhammaystirnayn kuna ficnayn kalaam Allah caza wajal inuu sidaa noqdo.
Ay, waa run. Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Maad garan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla baa nafas kaaga go'ay. Leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa ha ka bilaabanin, lianna hada murtabit bihada, min almasjid alxaraam jaar wamajruur mutacaliq bihada.
Waa run. Bihada, sax.
Marka saas awgeed baa markii waxay kusoo koobeen culammadii talkhiiska ku sameeyey alwaqf walibtidaa, afar bay ku tilmaameen: waqfi taam ah iyo waqfi kaafi ah iyo waqfi xasan ah iyo waqfi qabiix ah.
Sax. Sax, waa run. Qabiix ahay.
Idinkaas tilmaantaas hadhow insha Allahu tacaala duruusta sii wadi doona, laakiin guud ahaan haddaan dul maro, taamku waxa weeye meesha aad ku joogsatay iyo meesha aad ka bilaabanayso in wax ka dhexeeya aysan jirin.
Ilaahay. Male, sax, waa run.
Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun, waa shee ka dhamaatay. Ina aladiina kafaruu waa waqf taam, lianna tan iyo taas waa xiriir male.
Sawaaun calayhim waqfi taama. Xiriir male, tacalluq lafdi iyo macnawi midna.
Waa kaafigu, alwaqf alkaafi waxay ku tilmaameen meesha luqatan marka la yidhaha iyo icraaban jumladu ay kaamil tahay, laakiinse calaaqa macnawiya ay ka dhexayso.
Sax.
Inta badanna waxay ku timaadaa qisada taxda ahee israacsan, xiwaarka mathalan bayna Muusa wa Fircawn, qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin, waa jumlo dhamaatay.
Israac. Sidii aad iyo aad, sidii meeshii uu ku istaagay Ibn Mascuud oo kale, calaa haaulaai shahiida
Hawa kaas shahiida oo kale, yowmaidin yawadu aladiina kafaruu, laha calaaqa macnawiya laakiin calaaqa lafdiya kama dhexayso, lianna icraaban waa jumla musta'nafa.
yawaddu aladiina mana soo. Ayo, sax. Kama dhexayso. Jumla musta'naf.
Maad garan. Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin, qaala rabu samaawaati, jawaab iyo waxay isu yihiin su'aal iyo jawaab, laakiin mid walbaba sideeda ayay jumlo mufiida u tahay, laakiin macnaa kale taasna kaafi bay ku tilmaameen.
Aad iyo aad mufiida u tahay, sax.
Waqf alxasan waxay ku tilmaameen maa yaxsulu alwaqfu calayhi, laakiin waxaa ka dambeeya in laga bilowda aysan habbooneyn, sida alxamdu lilah suurat alfaatixa waa macno kaamile, laakiin rabi alcaalamiina kama bilaabanaysid.
Sax.
Marka waa inay dib u noqoto. Meesha keliya laga istinooday halkan waa ra'sul aaya. Haddii aayad akharkeeda ay tahay oo noocanna ay tahay oo calaaqa lafdiya ay ka dhaxayso, ama sida alxamdu lilah rabi alcaalamiin iyo alraxmaan alraxiim, rab alcaalamiin waa ku joogsan kartaa.
Waylun lilmusalliin oo kaleeto. Ahay.
Alraxmaan alraxiim waa sifa lirabi alcaalamiin, sifadii iyo mawsuufka in la kala gooye ma ahayn, laakiin halkan maadaama ay ra'su aaya tahay way banaantay.
Sax. Waa ra'su aaya.
Dabcan kan afaraad ee ugu dambeeya waqf qabiixa ah waxa weeyaan waa maa laa yaxsulu lwaqfu calayh, aslanba macno kaamila ma aha, sida nin ku joogsadoo kale alxamd ama sidaas oo kale matalan ah, waa waqf qabiixa weeye, kaasna ma banaan.
Waqfu caleyh. Fawaylun lilmusalliin iyo in Allah laa yastaxyii.
Nacam, nacam, wallahu tacala aclam, baarak allah.
Baaraka allahu fiik.
Ahlan wasahlan.
Marka naxwa badanaa ardaydoo kaleeto ama dadka aan qur-aanka barayno, waxaan yani ama tajwiidka dhiganaya, waxaan siinaa talooyin ay ka mid yihiin inay naxwahana la garab wadaan oo ay bartaan, maadaama naxwuhu uu yani jumalkii iyo kelmaddu jumlada dhexdeeda macnaha ay ka faa'iideyneyso iyo ka turjumayo.
تمام،
Mathalan cala al ardi oo kaleeto in daadkaas la hoos dhigayo tajwiid ku baran maysid, laakiin naxwa ku baranaysaa.
صحيح، تمام.
Yani qawaacidda luqada marka in la bartaa waa muhiim.
Nacam, horta qawaacid luqa in la barto waa muhiim jiddan, oo waa arrin aad iyo aad ku anfacaysa sawaan fi lqur'aan Ama culumta kale ee diinta oo kaamil ah.
Sax.
Laakiin anigu ma qabo in lagu adkeeyo dadka markii qur-aanka la barayo oo la yidhaha haddaydan naxwo baran qur-aan ma baranaysaan. Laa lishayin, waxa weye qur-aanka waa muyasar min cindi illah.
متخصص.
Ilaahay baa u taysiiriyey dadka, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Marka waxaad arkaysaa ilmo yar oo aan waxbaba fahansanayn oo xataa aan af carabi waxba garanayn, laakiin markuu qur-aanka xifdinayay ayaa waxaa lagu xifdisiyey alwaqf walibtidaa.
الوقف والابتداء طريقة
alwaqf walibtidaa bitalqiin.
ما شاء الله.
Saasaa loogu laqinay, markaasuuna ku joogsanaynin ilaa makaan yaxsunu lwaqf.
يحسن.
Haddii macnaheeda la weydiiyana garan maayo.
Garan maayo.
Waxay ka mid tahay waxyaalaha qur-aanku la kali yeeshay oo mucjiz min cindi illaahi ah. Marka waxaan faraynaa daa'iman ardada markaan qur-aanka barayno in ay markay xifdinayaan ku xifdiyaan bilwaqfi walibtidaa.
بالوقف والابتداء.
Arrintiina ilaahay waa taysiiriyey oo calaamaat alwaqfi almusxaf ayaan og مثلا waa kaas, yani mathalan meesha qalaa ay dhigeen qaafka iyo laa waxay ka timid asalkeeda alwaqfu awlaa.
الله هذه tajwiidna hadda space buu أولى.
Marka awlaana laa bay kasoo qaateen, waqfigana qaafkay kasoo qaateen. Macnaha alwaqfu awlaa, ku joogso halkan. Salaa baa kasoo horjeeda oo ah alwaslu awlaa.
الوصل أولى.
Dad baa sili u aqriya, laysa sili wainama sala, lianna alwaslu awlaa waa la isku rakibay, hadihi maca hadihi rukibat.
صح.
Jiim mustawa tarafayn, laa yani ha ku joogsanin. Marka waa alamru muyasar, laakiin taa tilmaantay oo ah in luqada la barto waa kamaal. Ana waxaan qabaa inay tahay kamaal iyo arrin ma garanaysa qofkii ahlul ikhtisaaska, nacam, wallahu tacaala nacam, aadi baaraka allahu fiikum akhi alkariim.
أهل الاختصاصka iyo macallimiinta iyo baa laga rabaa, maasha Jazaakum allahu khayran. Marka waxaan filayaa sheekhana barnaamijkii qeybtiisa hore oo ah ahamiyadda waqfiga iyo qiimaha uu leeyahay iyo waqfiga waxa uu yahay, intaasaa ina kaga filan maanta biidni illaahi tabaaraka watacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku leenahay kusoo dhawow xalqadan qur-aanka.
إن شاء الله بإذن الله. جزاكم الله.
Waana ku faraxsannahay in maanta aada nala fadhidid.
الله يجزاكم.
Baaraka allahu fiik. Waxa aan sameynaa marka aan sharaxa darsiga dhammayno, maqtac qur-aaniya baan akhriyaa dhowr aayadood, walaalaha markaas khadka markaan u furnana intii unbay yani iyaguna ku ceshaan oo laga saxaa. Maanta waxa weeye adigaa inoo jooga insha allah. Waid yarfacu Ibraahim alqawaacid biriwaayat Xafs can Caasim dariiqi Shaatibiya baan ka akrinaa insha allah. Marka dhowrka aayadood. Baaraka allahu fiik, jazaaka allah khayr. Meelaad fadhido ka akhri maayo.
Ma inaad akhridaan doonayna.
Jazaakum allahu khayran.
الله يكرمكم شيخ.
بارك الله جزاكم الله لحد هنا إن شاء الله.
إن شاء الله. إلى هنا منها. طيب.
نعم، بارك الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
بارك الله فيك.
الله يكرمك.
جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك.
آمين إن شاء الله.
Intaas ayaa insha allahu kolay walaalaha soo hadlayaana ay akhriyi doonaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Muqararkeenii inoo socday baynu ku soconaynaa.
Walaalka akhriyaya ama walaasha akhriyaysa ama ilmaha akhriyaya wuxuu akhriyi doonaa aayadahaas sheekhu inoo akhriyey. Kuwaas ayaana insha Allahu maanta manhaj muqararkeena ah oo aynu qaadan doonaa. Wiiga dambena meeshii aynu ku istaagnay baynu kasii bilaaban doonaa insha Allahu. Saasaynu soconaynaa ilaa aan isla dhammayno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa maanta inoo sixi doonaa oo tasxiixa inoo qaabilsanaan doona insha Allahu oo tilaawaadkiina iyo akhriskiina dhegeysanaya sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah, oo aada wada garanaysaan, yani waa ghaniyun can atacriif. Ilaahay waxaan ka rajayneynaa inuu sida halkan aan ugu kulansannahay ee sheikha aan halkan ula fadhino fii mustaqari raxmatih uu nagu kulmiyo.
Aamiin insha Allah.
Waa sheekh aanu jecelnahay, Ilaahay dartiisna aanu jecelnahay. Baaraka Allahu fiina wafiikum wafiihim wafi lmashaayikh kullihim biidni Illahi tabaaraka watacaala.
Jazaaka Allah Khayr.
Waxaa maanta xalqadeennan aan rajaynayaa inaynu u hadiyeyno alwaalid, sheekha aabihiis, aabaheen, aabihii Qur-aanka.
Allah yikrimkum.
Soomaaliya oo dhan.
Jazakum Allahu khayr.
Qof kasta oo daawada oo ka faa-iideysta xalqadana si ay xasanaadka halkaas ajarkaa ka xasilaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waalidka wax uga gaaro insha Allah.
Insha Allah, jazakum Allah.
Baaraka Allahu fiina wafiikum.
Akramakum.
Jazakum Allah khayr jamiican. Khadka teleefonku waa inoo furan yahay, waxaan sugnaaba waa mukaalamaadkiina axibatii wa akhwaatii.
Amiin. تفضل. Magaceedaad qoreysaan? Ayib, khayr insha Allah.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacii meeshaad ka hadlaysid, magaca?
Walaal, Umu Ibraahim baa lay dhahaa, Birmingham ka hadlay.
Umu Ibraahim oo Birmingham ka hadlaysa. Darsigii maanta aan akhriyeynay, Umu Ibraahimey, waa ardayda waqtiga inta badan soo xiriirta.
Maasha.
Casharkii maanta aan akhriyeynay baad akhriyi doontaa insha Allah biidni Illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
بارك الله فيك، ما شاء الله شيخنا.
نعم شيخ.
تفضل شيخ.
أم إبراهيم بارك الله فيها، قراءة طيبة، aad bay u fiicantahay qiradeeda, ما شاء الله زادها الله. تنبيه راءاتك xuruuf التفخيم خصوصا راءda وإid yarfacu إبراهيم القواعد inay ku dadaasho oo ra'da ay tafkhiimiso, yarfacu yarfacu inayna ka noqon ra'da tafkhiimiso ayaa muhima. Kadalika alwaqf cala kalimat walxikma inay maaragtay hada si fiican u gaadho. Walaqad istafaynaahu, daalkaas waxaad moodaa inuu ka yar jilcay. Walaqad istafaynaahu, laqadi inayna noqonin.
Waxaa jira meelo oo lahajaadka dadka khaaska ah, mathalan qolo walba lahajaday ku hadasho. Soomaalida mathalan lahajaadkeeda waxaa ka mid a kelimaadkan tan oo kale, shahaadaat oo kale, shahaadaat inay dhahaan oo kale, walaqad istafaynaahu la walaqadis d ba'daa ka mid a, yattabicuuna yattabicuun marmarka qaarkiis halkaa inay iska ilaaliso. Kadalik bacda xuruuf alqalqala, rabbi alcaalamiin inaa iska ilaalino laamka qalqaladiisa. Qaala aslamtu lirabbi la inay yartiri baad moodaa, marka qalqaladaasna ila iska ilaaliso. Dabcan tanbiihaadkaas dadkao dhan baa ka wada faa'iideysanaya insha Allahu tacaala.
Ilaah idankiis.
Wa cindak insha Allah haddii aad mulaaxadaad aad ku daraysaa.
Baaraka allahu fiik, jazaakum allahu khayran, jazaakum allahu khayran.
Nacam, Allah yajziak.
Gadaasha inaan ka hadlo ma suubato.
Ma insha Allah.
Baaraka allahu fiik. Waxa aan walaalaha kaleeto insha allahu wuu inoo furan yahay khadku, sidaa Umu Ibraahim ay u akhriday baad inoo ku akhriyi doontaan maqticii maanta.
أم إبراهيم
Sheekheena ayaana insha allahu tasxiixa inoo qaabilsan. Baaraka allahu fiih wa fiikum jamiican. Asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
ما شاء ما شاء
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti, ma fiican tahay?
Haa.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed.
Haa.
الله ما شاء الله.
Meeqa sanaa jirtaa?
10.
10 years, maasha Allah. Casharkii maanta aan akhriyeynay ma akhriyi karaysaa?
Maya, suura ama yatasaaluun ma akhrin karta?
Cama yatasaa'aluun waa soo gaaraynaa insha Allah, mar dhow baan kuu imanaynaa, adaa naga horeeya, waa kuu soo soconnaa ilaah idankiisa. Baaraka allahu fiik.
Haya.
Baaraka allahu fiik adeer. Haye, jazaaka Allah khayr.
جزاك الله.
Khadka walaalaha kaleeto insha Allah baan siinaynaa. Waxa aynu iltizaami doonaa insha allahu maqtaca qur'aaniga ah si aysan khalkhal inoo ka gelin manhajkii ama muqararkaynu ku soconay.
بارك الله.
Wuu inoo furan yahay khadkuna insha Allah. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aniga talo u baahanahay, sheekh.
Yaa walaalo?
Talo u baahanahay, talo.
تفضل إن شاء الله.
Tala. Baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik.
هذه كلها جرتها.
Khalaas sheekha, fadal buu ku yiri.
Qur'aanka waan xifdiyaa inta badan, sahlul xifdi, haddana qalbigayga waa uu ka baxaa.
Inaad xafidaa way kuu sahlan tahay, laakiin ma sii hayn kartid miyaa?
Maxaad igula talin lahayd? Haa, isla habeenkii xifdinaa, subaxii maskaxdayda waa ka baxaa, dhibka ahayd aad, laakiin xifdiga iigu fudud yahay.
تمام تمام تمام.
Marxaba. Marka maxaa aan sameeyaa weye talada aada raadinaysaa, soo maaha?
كجواب doona إن شاء
Haa.
Haye, insha Allah TV-gaad kala soconaysaa, sheekhaa kaaga jawaabi doona insha Allah.
الله. طيب.
Baaraka allahu fiik. Fadal sheekhana, jazaak Allah.
هذا isla hadda miya?
Waa sameyn karnaa insha
طيب. أختنا الكريمة waxaa weeye qur'aanka waa muyasar min cindi illah, saan soo sheegnay. Arrinta aad ka sheegatayna wax dhiba ma leh. Qof kasta oo horjeeda oo ma garanaysaa qur'aanka markaa uu ku cusub yahayna waa caada bay arrintaas tahay inuu markuu xifdiyo haddana hadhow uu ma garanaysaa uu iloobo ama uu garan waayo. Horta wax dhibaataa male inaad dadaasho ood waddo ood sabirtaa lagaa doonaya, waa kow. Arrinta labaad, khalalku wuxuu ka imanayaa xifdigan aad sheegatay sida deg deg aad u xifdinayso. Haddii aad isku dayso oo aadan ku celcelinin, dhibku halkaasuu ka imanaya. Marka waxaa weeye xalku in aad takraar samayso. Xifdigu waa kuu sahlan yahay, laakiin takraar iyo ku celcelin badan. Mathalan haddaad 10 goor safxadii akhriyi jirtay, 20 akhri ama 30 goor akhri adigoo xifdisan, in sha Allah waxaad arki doontaa iyadoo uu kuu sahlanaado qur'aanku biidn illah insha Allah.
maa sha Allah. Baaraka allahu fiik. Waxaan rajeynayaa walaashaas inay talooyinka sheekha dhegeysatay ee wax ku oolka ah ayna anfici doonaan iyada iyo keyrkeedba insha allahu biidni illahi tabaaraka watacaala. Waxa aan siin doonaa fursadda qofka xiga si aayadihii aan maanta akhriyeynay muqararka ahaa uunu ku akhriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Magacaa walaal?
Wacalaykum salaam akhi. Waa Cabdullaahi.
Cabdullaahi. Xaggaad ka soo hadlaysaa, Cabdullaahi?
Marxaba.
Qoryooley.
Cabdullaahi oo Qoryooley ka soo hadlaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Ma la socotay dersiga maanta, Cabdullaahi?
Haa.
Haye, intii maanta aan akhriyeynay inoo akhri insha Allah.
Maya, waa isku soo dhex dhacday.
Yaa walaal Cabdullaahi?
Macnaha casharka lama socda, waa dadkaas ku soo daray.
Khadkaa iska soo galay ee casharka lamaad socon, dhib male insha Allah.
Haa.
Wiiga dambaad nala soo xiriiri doontaa adigoo la socda biidni illahi tabaaraka watacaala.
Mushkilad male, ajarkaaga waad leedahay insha Allah. Jazaaka Allah khayr. Khadka xigaan u gudbaynaa. Sheekhaad soo salaamaysay wuu kaa qaaday, malaa'ika ku salaamto.
Salaam Allah caleyh.
Baaraka Allahu fiik.
Salaam Allah caleyh. Ahlan wasahlan Cabdullah Qoryoley.
Allah yasalimak. Maa sha Allah, alxamdu lilah.
Faraxsanna Ya marxaba.
Haye, khadka xigaan insha Allah fursadda siin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo. Magaca walaal, magaca?
Magacay waa Rabiic Maxamed Muuse.
Yaa walaal?
Rabiic, Rabiic.
Rabiic, xaggaad ka soo wactamaysaa Rabiic?
Rabiic Maxamed Muuse oo jooga Wajaale we.
Wajaalaad ka soo hadlaysaa, waa gartay. Rabiic, maad la socotay dersiga?
Haa, waan la socday, haa.
Haye, casharkii maanta inoo akri insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
من يرغب ومن يرغب
ولقد اصطفيت
ومن يرغب.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم.
تمام.
Codkiisa kusoo noqnoqonaya. Wuu ka go-ay baan filayaa Rabiic, walaalkan Rabiic wuu ka go-ay sheekhana, fadal.
Ka go'ay. ما شاء الله، ما شاء الله. ربيع قراءته طيبة جدا ما شاء الله، صوته جميل، زاده الله تعالى، الله u kordhiyo.
Maasha Allah, aada iyo aad, maasha Allah, zaadahu Allahu xirsan
Aad buu u fiicnaa tajwiidkiisa iyo qiradiisaba intaba, amthaaluhu Allah badiya.
maasha Allah.
Inuu dhalinyaro yahaan u malaynayaa, inkastoona hadda arkin.
Waa run.
Meesha keliyan ku tambiihinayo waa baabka hadda aan ku jirnay oo ah alwaqf walibtidaa. Sida ay u habboon tahay inaan meelaha waqfa aan ilaalino ayaa waxaa habboon ibtidahana inaan hagaajino oo jumle aan macnaheedu aan aada isugu dayno inaan mathalan wuxuu ku joogsaday walaalkeen Rabiic waid yarfacu Ibraahim alqawaacida min albeyti waismaaciil, markaasuu haddana wuxuu yihi min albeyti waismaaciil. Laa, min albeyt ha ka bilaaban, waxaad ka bilaabanaysaa waismaaciilu rabbana oo kale, ama waid yarfacu kusoo celi. Marka ibtidaha meesha aad ka bilaabanayso waa in makaan xasan uu yahay oo wanaagsan oo jumlo macnaheedu fiican yahay aad ka bilaabato. Inta kale maasha Allah. Iyo meeshii ugu dambeysay oo aan u malaynaya inuu bada uu iskaaniyey, waman yargabu can millati Ibraahim.
Yarghabu.
Baaraka allahu fiih fi Rabiic. Waan ku faraxsanaya inaan codadkaas weliba wadanka gudihiisa meel fog aan ka maqlo yani.
Jazaaka Allahu khayran. Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah khayr sheekhana, baaraka Allahu fiik.
Jazaakum Allah khayr.
Waxa aynu soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisii. Aayado qur'aana haddii aad inoo kusoo khatimi lahayd aad bay u fiicnaan lahayd, oo maanta aan qur-aanka iyo la noolaano maca xadratik.
Allah yakram. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayran.
طيب، قرأنا أولا نختم به آخرا يعني إن شاء الله، إن شاء الله.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا ياتينا بآية من ربه أولم تاتهم بينة ما في الصحف الأولى. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الرفيع الأمين.
Baaraka allahu fiina fiik.
Intaan ka bixin waxaan akhriyay riwaayat Warsh can Naafic walitanbiih can طariiq Alazraq. Waxaa ka mida aayadaha Warsh iyo bacd alquraa khaaska uu ahaa zahrat alxayaati addunya, aayad bay agtooda tahay. Marka meesha aan ku joogsaday cinda riwaayat Warsh aayo weeyaan, linaftinahum fiihi waxaan uga bilowday waa aayo kaloo bilaabatay wey.
Waa aaya aad iyo aad, sax,
Qofkii Xafse aqrinaya meeshaasoo kale ku joogsan maayo, hadduu ku joogsadana ka bilaaban maayo linaftinahum fiihi.
ka bilaaban, sax.
Hada tanbiih, wallahu tacala aclam, wajazakum allah.
Jazaaka allahu khayran, baaraka allahu fi shaykhina. Ilaahay ha barakeeyo cilmigiisa, ha barakeeyo juhdigiisa, ha barakeeyo waqtigiisa, ha barakeeyo.
Amiin insha amiin insha
Waxaa maanta xalqadeenu ay ahayd xalqat asheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh.
Allah yajzikum khayr, Allah yajzikum khayr, baarak Allah.
Waxa aan rajayneynaa Sheekh Cabdirashiid waa min nitaaji alwaalid.
Nacam insha
Waxa aan xaraf kastuu akhriyo, kelmad kastuu akhriyo, aayad kastuu akhriyo, sheekhana ajar baa uga socda, isaga iyo macalimiintii uu soo saaray sheekheena Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyhi, oo macalimiintayadii ay ka mid ahaayeen.
Allah.
Annagu qur-aanka aan akhriyeyno miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, ajar baa uga socda.
Aamiin insha Allah, aamiin insha
Soomaaliya yacni wejiga ay maanta leedahay ee qur-aan usradii u yeeshay bacdallaahi weeye, oo bitowfiiqin min allaahi ayay ku ahaatay.
Allah yakrim.
Waxa ay noqon doonaan ila alabad usra aanu ku faano. Ilaahay hanoo xafido, hanoo barakeeyo.
Aamiin insha Allah, jazakum Allah
Mana ahaan doonto xalqadii u dambeysay, marar badan baynu insha allahu sheekha nasiib u yeelan doonaa, aynu arki doonaa darsigeenan qurxinta qur-aankana aynu kusoo casumi doonaa insha allahu, isagoo ina ka maqan oo aynu wasaa'ilkii adduunka maanta way horumareen, taqniyaadkii way horumareen.
insha Allah.
Qofku isagoo cirifka jooga ayaad yacni u wada hadlaysaan sidii idinkoo isla jooga. Maanta fursad bay inoo tahay inuu istuudiyaha inala fadhiyo, maalmo kaleetona isagoo ina ka dheeriyo, isagoo inala joogaba, mar walba uu inala joogaayo daa'iman fi lqalb. Ayaan rajeynayaa insha allahu in xalaqaadkeena uu soo nuurin doono biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, barnaamijkeenii maanta intaasuu ku egyahay. Inta aynu xalaqaadka dambeeto ku kulmaynona waa aniga iyo sheekheena Sheekh Cabdirashiid iyo tiimka farsamada istuudiyaha oo idinkaga tegayna fii ricaayat illahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.